Fadhigii 46aad ee Golaha Deegaanka degmada Ceerigaabo oo ku taariikhaysnaa 20-ka bisha sideedaad 2020 ayaa waxaa Golaha Deegaanka degmada Ceerigaabo ay ku ansixiyeen in la xidhxidho darbajiifta magaalada Ceerigaabo.
In la xidho dhammaan xabaglayaasha.
Dallada ay ku midaysan yihiin ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya ee magaalada Ceerigaabo ayaa dhalinyaro ka mid yihi waxay booqdeen darbajiifta magaalada Ceerigaabo, waxayna ka damqadeen xaaladda dayacdaraysan ay dhalinyartaasi ay ku sugan yihiin, iyagoo ka xaal waraystay xaalkooda guud. Waxaana xubnahan dhalinyarada ah ee ka tirsan dallada ururada arrimaha bulshadu ay si adag uga hadleen xadhig ay sheegeen in lagu xidhxidhay qaar ka mid a darbajiifta Ceerigaabo, waxayna taa beddelkeeda soo jeediyeen in la dhaqan celiyo oo goobo waxbarasho ay dowladdu ku caawiso. Waxayna deeq hoodhadhka dhaxanta ah ay gaadhsiiyeen qaar ka mid a dhalinyaradan darbajiifka ku ah derbiyada magaalada, kuwaasi oo saameyn ay ku yeelatay dhaxanta iyo dabayshu maadaama.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo boqonnay dhallinyartii mustaqbalka ee ubaxa magaalada Ceerigaabo. Waa suurtagal in dhallinyartani mustaqbalka ay madaxweyneyaal noqdaan, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku xidhan tahay inuu wax bedbedelo. Kadib markaan ka damqannay dhallinyaro ahaan xeerkii ama qodobkii ama amaradii ay ku soo dul rogeen golaha deegaanka ee iyaga la rabay inay ka turjumaan, inay siiyaan mustaqbal iyo noloshooda ay ka fekeraan, inay abaal uga dhigaan inta halkay dayac tiri lahaayeen inay iska soo saaraan ay idhaahdaan waa la xidhxidhaya, iyadoon sharciga maxaan ku dhahaa meelna kaga qornayn. Dhalinyaro u baahan in la daryeelo, dhalinyaro iyadu dadkooda la ku dhex nool oo bariiska hudheelada hambooyinka iyo wixii ay heli karaanba ka cuna, isla markaa inta la uruuriyo la xidho, dabadeedna la yidhaahdo halkaa ku jira, iyadoo aan maxaan ku dhahdaayey ay ka wanaagsaneed inay u taliyaan oo yidhaahdaan mustaqbalkiinna ayaanu hagaajinaynaa. Xaq waxay ugu lahaayeen dhallinyartaasi, xaq waxay u lahayd waxbarasho inay hesho, caafimaad inay hesho, xarumo inay hesho, shaqo inay hesho ayay xaq ugu lahaayeen. Sidaa darteed annagoo maanta aan qalanku ayaga waanu shaqaynayn, isla markaana maxaan ku dhahdaa ka mid a dhallinyartii la midka ahayd ah, inaan maanta nidhaahno iyadoo xilligii dhaxamuhu ay jiraan inaan wixii karaankayaga u keenno, isla markaana baahidoodii ay noo sheegeen, ay idhaahdeen waxaan u baahannahay koodhadh iyo go'yaal, mid walba dalabkiisa ka qaadnay, inaan maxaan ku dhahdaa maanta soo gaadhsiino. Waan uga tacsiyeynaynaa inta ay xidhxidh.
Waxaanu iminka joognaa hudheelada dabadooda. Waa halka ay iyagu cuntooyinka mararka qaarkood ka qaataan, waa halka hoyga u ah dirbijiifka, waa halka hoyga u ah da'yartan rajooyinka agoomaha iyo qoysla'aantu ay haleeshay, oo mudnaa in maanta ay ka helaan gargaar samafal, ilaalin, daryeel, hoy, waxbarasho, caafimaad iyo wax la midaba. Golaha deegaanka halkan ku sugan waa kuwii la rabay cashuuraha dadka laga qaado in meelo loogu dhiso, wax lagu baro, meelo caafimaad lagu geeyo, lagu barbaariyo.
Waxaan salaamayaa muslimka sharafta mudan oo deeqda iyo naxariista iyo gargaarka iyo dharka noo sida. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay gargaarkiisuu furan yahay, nimcadii iyo khayrkaad noo wadeen waa idinka haynaa. Ilaahayna mid san iyo mid khayr qabayna ku bedelo, waana idinka qabanaynaa, waana gashanaynaa. Anigoo yar ayaa hooyaday dhimatay, Ilaahay meetoo dhan naxariista. Kadibna halkan rajalaan iyo cidlalaan bay dhigtay. Gargaarkuna aniga wuu ii sugan yahay, wuuna igu saabsan yahay. Iskuul weligay ma gelin. Waxaan doonaynaa in mulcaamad iyo maxad iyo mujaahidada nalagu xareeyo.
Ugu jiro xilli dhaxameed. Siciid Muse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.